Beel ka mid ah beelaha dega gobolka Gabiley oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu shirdacoodyo uga socday deegaanka Coofey ee waqooyiga degmada Gabiley ayaa shaaciyey inay yeelan doonaan jiif caaqil cusub, islamarkaasina ay u caleemo saari doonaan Jiif Caaqil Cabdi Maxamed Baadil Cabdi Biid. Odayaasha beeshaasi oo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan shaacinaynaa jiif caaqil. Reerku jiif caaqil buu lahaa. Beesha Baguubanaad ayuu jiif caaqil u ahaa. Wuxuu ahaa Yaasiin Nuur Aqli buu ahaa. Wuu xanuunsaday muddo dhowr iyo toban sannadooda ayuu xanuunkaa qabay. Dhowr iyo tobankaa sannadood reerku wuu baaba'ay, hadday xag tahay mageed, hadday tahay isteeshinkaasoo ninka lagu xidho wax damiino la waayo, wuu burburay oo wuu baaba'ay. Baahidaa awgeed wuxuu reerkii go'aansaday inuu nabadoon doorto. Nabadoon baa la doortay, waan ansixinaynaa. Marka Cabdi waxaanu ku doorannay waa nin caqli leh, waa nin bulshada deegaanka iyo magaalada iyo dibaddaba isku xidhaya. Kol haddii uu bulshada deegaanka iyo miyiga iyo magaalada iyo dibadda isku xidhayo uu nin caqli leeyahay, waa nin halkii buuxin kara jiif caaqilka.
Caaqilkani ma aha mid la iska soo dhoobdhoobay, waa mid baahi keentay, waa mid la xulayay muddo bil ku dhow dhow la xulayay. Waa caaqil ka madax bannaan wax alla waxa ku xayiran caaqilada maanta ee carqalada ee ay ka mid tahay siyaasiga, qofka dhaqaalaha haystoo gacanta ku haya oo reerka tooshar kaga dhiga, isagoo aan reerku ka baadhan oon isagu macnaha ikhtiyaarkiisa ku raadsan oon jaanis ku lumin madaxa laga saaro. Waxaasoo dhan waa caaqil ka madax bannaan weeyaan. Waa caaqil isagu aan reerku uu ka maarmi waayo, baahidii reerku u baahday weeyaan. Sidaa darteed anagu waxaan u marnay caaqilkaa waddo sharci ayaan u marnay. Caaqil maroorsiya ma aha, caaqil cid waliba ay ka raali noqotay weeyaan oo loo bandhigay reerka oo lagu lumiyey maskax jaanis lagu lumiyey. Taariikh baa la raacay, waxaa la raacay taariikhdii reerku soo maray. Waxaa laga tix raacay caaqilkan Sharmaaka Xagaa oo caan ku ah xagga dhaqanka ahna ciddii.
Markii aanu aragnay baahi badan oo jirta beesha Guuleed Cali iyo Badad Cali oo caaqilkooga oo muddo 12 sannadooda jiifay oo samir aad aanu u yeelanay, macnaha muddo dhaweyte ayuu nagu wareejay, uu yidhi caaqil soo doorta. Sidaasaanu annaguna kaga guddoonnay. Dabadeeta guddi 25 ayaanu u bixinnay, waanu soo falaqaynay baahihii wixii oo dhan, ragoo dhan baan soo falaqaynay. Waxaanu caaqil u doorannay oonu caleemo saaraynaa haddii Alla ka dhigo Cabdiraxmaan Maxamed Baadil.
Waxaa weeye caaqilkan Cabdiraxmaan Maxamed Baadil waanu soo xullay. Reerku 2 bilood buu ka shireeyey, qoys qoys iyo xaafad bay cid waliba ay tahay. Marka qolo walba cid baanu ka soo qaadnay. Waa cid nimaanu u soo xullay inuu reerka isaguna wax noqdo, reerkana wax ka dhigo. Sidaa darteed sidaasaanu ku ansixinnay.
Waxaa lagu shaacinayaa jiif caaqil, isagoo oo jiif caaqilku yahay Cabdi Maxamed Baadil. Sidaa darteed odayadu way ka soo sheekeeyeen macnaha lagu doortay Cabdi Maxamed Baadil. Weliba wuxuu sii dheer yahay waa qoyskii Sharmaarka Xagaa ka soo jeeday. Sidaa darteed waa laysla gartay, waa laysku raacay, beeshuna way u dhammaystiran tahay. Cid kale oo meelaha ka hadhadashaana waxba kama jiraan wey arrinku.
Caleemasaarka doorashada aanu soo doorannay Cabdi Maxamed Baadil oo ah caaqil muddo kara oo reerku muddo 2 bilood ay u fadhiyeen, waxaan aad iyo aad hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Yaasiin Caqli Nuur oo ah caaqilkii hore. Yaasiin wuxuu ku dhiiraday markuu xanuunsaday, markuu arkay inaanu reerkii u shaqayn karayn, inuu warqad soo bixiyo oo uu yidhaahdo afar oday oo reerka ka mid ah oo afartii nina mudakarkii ah, inuu yidhaahdo afartii naasay mas-uuliyaddii qaada. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Yaasiin Caqli Nuur in Ilaahay caafiyo, Ilaahay inuu caafiyo ayaan aad Ilaahay ugu baryanaa. Cabdi Maxamed Baadil waa shaqsigii loo baahnaa maanta, hadday noqoto kartidiisa, hadday noqoto dadaqoontiisa, hadday noqoto firfircoonidiisa iyo haddii ay noqoto bulsho la noolaantiisaba. Cabdi waa nin matali kara dhaqanka baadiyaha, dhaqanka magaaladana ku soo jiray muddada intaa uu noolaaba.
Isku soo wada duubo, caaqilkan cusub ayaa soo xulistiisu ay ka duwan tahay cuqaashii hore sidii loo soo xuli jiray, islamarkaasina ay odayaasha beeshu muddo ay ku hayeen shirar doceedyo galbeedka deegaanadooda oo ah galbeedka degmada Gebiley. Islamarkaasina caaqilkan ayaa ah jilibkii uu ka soo jeeday ina Xagaadheere oo ahaa wakhtigiisii caaqilka xukumi jiray guud ahaan beelaha gobolka Gebiley. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV.